Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay ka qaybgalayaasha maalinta dalxiiska dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiintii ka socday qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, iyadoo lagu soo bandhigay dhaqanka kala duwan ee ay leeyihiin qowmiyadaha aadka u badan ee ku dhaqan wadankani Itoobiya.
ክልሉ የተለያየ ወቅትና
Ibraahim Cusmaan Faarax waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in sanadkana dowladdu ay qorshe ahaan u qaadanayso kor u qaadida dhaqanka iyo dalxiiska, iyadoo xarun dhaqanka ah laga dhagax dhigay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolleyn maanta waxaan u joognay casharaf oon u sameynay martidii nooga timiday deegaanada Etoobiya ee kala duwanaa. Kolleyn martidaa 3 cishayna la joogtay. Saddexdaa cisho deegaankeenna ayaa lagu xuseeyay ahayd maalinkii dalxiiska ee adduunka. Itoobiyana kolleyn waxaa laga xusay waqtigii ama wareegii 33aad. Munaasabado kala duwan ayaa laga qabtay, dhagaxdhigii centerka ama xarunta dhaqanka maanta oo ugu dambeysa oon soo eegeynay farshaxanka ama dhaqanka Soomaalida iyo qaybo kale oo kala duwan ayaan, maxaan ku rahdaayey, ka qaybaha munaasabadan guud ahaan. Ujeeddaduna kollen waxay ahayd un in la hore u marsho dalxiiska wadan ahaan. Waxyaaba bilow ayaa jira oo Etoobiya hadda ka hana qaaday federaalka. Kolleyn hormuud waxaa ka ah ra-iisul wasaaraheena cusub ee Doctor Abiy. Barkiyaal cusub oo hadda imika Addis Ababa laga qabtay baa jira oo laga dhisay. Sidoo kale qorshaha waxaa u yaala in deegaan kaste dalxiiso noocaa la gaadhsiiyo. Xagga horumarkana kolleyn wax badan oo inoo dhiman baa jira oo dalxiisku sidii loo baahnaa uma horumarin. Marka dhaqankeen maanta arkaynay deegaan ahaanna kolleyn waxyaaba badan oo qorshaha sanadka imika miisaaniyad sanad miisaaniyadka cusub aan saarayno oo cusub way jiraan. Marka waxyaabaha in una dhiirigelinayo.
Itoobiya waxaa ku nool qowmiyado aad u tiro badan, kuwaasoo dhaqamo kala gedisan wadaago. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.